Aan ku bilownay qalalaasaha gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ka taagan ayaa laga soo tabinaya arrimo naxdin badan. Waxaa la sheegay in dadka qaar lagu khasbay inay kufsadaan xubno ka tirsan qoyskooda. In ka badan 500 oo kiis oo kufsi ah ayaa laga soo sheegay shan xarun caafimaad oo ku taala gobolkaasi Tigreega, sida ay sheegayaan hay-adaha Qaramada Midoobay oo ka digtay in laga yaabo in tirada saxda ay aada uga badan tahay intaasi, sababo la xidhiidha in dadku ay ka baqayaan takoor loo geystay iyo in iyadoo aysan jirin adeegyo caafimaad oo goobahaasi laga heli karo. Haweenku waxay sheegeen inay kufsadeen rag hubaysan, waxayna sidoo kale ku warameen sheekooyin kufsi ku saabsan in lagu hor kufsaday xubnaha qoyskooda, iyada oo raggana lagu khasbay inay kufsadaan xubno qoyskooda ka tirsan, iyada oo loo hanjabaya islamarkaasina qori dhafoorka lagaga hayo. Wafa Saciid oo ah ku-xigeenka xiriiriyaha gargaarka Qaramada Midoobay ee Itoobiya ayaa sidaasi ka sheegtay hadal ay magaalada New York uga jeedisay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in ugu yaraan 516 kiis oo kufsi ah laga soo sheegay shan xarun caafimaad oo ku taala magaalooyinka Maqale, Adigrat, Wukro, Shire iyo sidoo kale magaalada Aksum, iyadoo ay jirto in inta badan xarumaha caafimaadku aysan shaqaynaynin iyo takoorka la xidhiidha kufsiga. Waxaa la malaynayaa in tirada saxdii ay intaasi aada uga badan tahay, ayay intaasi ku dartay Waafa. Tiro saraakiil sare oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa Isniintii ku baaqay joojinta weerarada lagu birtilmaameysanayo rayidka ku sugan gobolka Tigreega. Dagaal ayaa ka qarxay gobolka Tigreega bishii Novembar, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo xisbigii hore ee gobolkaasi xukumayay TPLF. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Eritrea ee dariska la dalkaasi Itoobiya ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega. Dowladdu si adag ayay u qaadatay eedeymaha kufsiga, waxayna gobolka geysay xubno xaqiiqa raadina, ayuu yidhi safiirka Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay. Itoobiya waxay leedahay siyaasadan dulqaad u lahayn dembiyada galmada. Cid waliba oo lagu helay inay mas-uul ka tahay ficiladaasi xunna waxaa loola xisaabtami doonaa sida sharcigu u qabo, ayuu yidhi safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed iyo wasiirka warfaafinta Yemane Gebremeskel ayaan ka jawaabin baaqyada iyo fariimaha ku aadan inay ka hadlaan hadalkii shalay kasoo yeedhay Qaramada Midoobay. Qalalaasaha gobolka Tigreega ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka boqolaal kun oo kalena ay ku qasbeen inay ka qaxaan guryahoodii ku yaalay gobolka buuraleyda ah ee ku nool yihiin 5ta milyan ee qof. Inta badan dadka gudaha ku barakacay ma aysan qaadanin waxaan ka ahayn dharkii ay xidhnaayeen. Way naxsan yihiin, waxayna ka sheekaynayaan safarkii adkaa ee ay badbaadada ku doonayeen. Qaarkoodna waxay sheegeen in 2 toddobaad soo lugeynayeen, halka qaarkoodna ay soo lugeeyeen ilaa iyo 500 oo kilomitir, sida ay tiri Warfa Saciid. Dadka ay la soo safreen qaarkood waxaa la sheegay in la dilay, gaar ahaana dhalinyarada. Dadka waxaa la sheegay in la garaacay. Haweenka ayaa kufsi loo geystay, qaarkood uur lahaana waxaa la sheegay inay wadada ku dhaleen, iyadoo ilmahoodiina uu halkaasi kaga dhintay, sida ay sheegtay Warfa Saciid.